Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed oo horumar ka sameeyey wadahadalada tooska ah ee u soconaya. Maxay yihiin qodobada la isla meel dhigay ee rajada badan gediyey Somaliland? Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Goorma ayay tahay wafdiga ugu horeeya ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay tagaan magaalada Hargeysa? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, warkii ugu farxadda badnaa oo sida tooska ugu soo yeeraya shacbiga Somaliland. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa maxaa kasoo baxay kulankii Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Macluumaad dhammaystiran. Yay tahay cidda loo dhisayo hogaanka Galmudug? Xalay ayaa la isla meel dhigay. Macluumaad guud oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo toos usoo gaaray xeebaha Soomaaliya. Goorma ayaa si rasmi ah loo daahfuri doonaa qodista shidaalka Soomaaliya? Xaggee ayaana shidaalka laga soo saaraya? Macluumaad dhammaystiran. Turkiga xilligan maxay arrintan uga dhigan tahay? Soomaalidase sidee ayay arrintan usoo dhaweeyeen? Macluumaad guud oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii xogo iyo macluumaad ah oo deg deg ah ee soo kordha ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtihiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad oga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Rukumo qaybta gambaleelka oo subscribe saaro. Mar kale aan ku xusuusiyo inaad channelkeena kusoo biirto. Hagaagkaan ku bilaabo. Sidaa intiina badan aada la socoteen, dhowaanahanba waxaa jiray wadahadallo toos ah oo u furnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ku qotamaa in la dardargeliyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa iyo sidii ay isula meel dhigi lahaayeen qodobo dhowr ah oo danwadaag ka yihiin labada dhinac, iyo sidoo kale in lasii ambaqaado geedi socodka la xiriira helista aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland ee ay sida weyn dunida uga baadigoobayso. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in horumaro ballaaran laga sameeyey wadahadalada tooska. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Ciro dalabyo dhowr ah uu hordhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu aqbalay, halka Abiy Axmedna dalabyadii uu soo gudbisaday ee shuruudaha adag ay ku xirnaayeen uu ka gudbay, islamarkaana uu ka aqbalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Macluumaadka soo baxaya ayaa sheegaya in marka hore ay xukuumadda Somaliland dalbatay in Itoobiya ay kala shaqeyso Somaliland sidii ay dunida aqoonsi uga heli lahayd, halka qodobka labaad uu ahaa in Itoobiya qudheeda ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo uu qeyb ka ahaa in Itoobiya ay ogolaato in heshiis dhinaca difaac ah ay la gasho Somaliland si ay u difaacdo danaha Somaliland ee dunida ku xiran. Waxaa kaloo oo qodobka kale ee xigay uu ahaa in si toos ah xiriirka labada dhinac daaha looga rogo, uusan noqon xiriir qarsoodi ah oo ku salaysan mid danaha Itoobiya keliya ay gaarto. Waxaa la sheegayaa in dhammaan qodobadii shuruudda ahayd ee ku horgudbanaa wadahadalladan uu aqbalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa kudhiisa dalbaday in si toos ah gacanta loogu geliyo dekada weyn ee Berbera maamulkeeda, islamarkaana ay Itoobiya yeelato go-aanada la xiriira dhinaca marinbiyoodyada muhiimka ah ee Somaliland, islamarkaana ay Itoobiya noqoto albaabka loo soo maro dowladaha daneynaya Somaliland inay si toos ah macaamil ay ula sameeyaan. Waxaana qodobkan uu ahaa mid si weyn loo gorfeeyey, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu kala kaashaday diblomaasiyiin iyo xeeldheerayaal dhinaca khariirada, ayaana ugu dambeyn waxa uu go-aamiyey in Itoobiya si kumeel gaar ah ugu ogolaaday inay si toos ah ay marinbiyoodkan usoo degaan, islamarkaana si kumeel gaar ah halkaasi ay u isticmaalaan. Waxaa kale oo jirta in Itoobiya ay dalbatay in bandhig ciidan oo ciidankeeda dhinaca badda ah ay ka sameeyaan xeebaha deegaanada Somaliland. Qodobkanse waxa uu dhaliyay dood adag, iyada oo marka hore shuruud looga dhigay in Itoobiya ay ku dhawaaqdo tallaabooyin muujinaya in Somaliland ay aqoonsi siiso. Hase ahaatee, Itoobiya ay ballanqaaday in maalmaha soo aadan ay si toosa u qaadi doonto dhabaha la xiriira Fulinta heshiisyadan. Macluumaadka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in Etoobiya ay si guud marka loo eego ay usoo madax dhiibatay Somaliland, xilligan iyadu ay tahay midda danaha ugu badan ee Somaliland ay uga xiran yihiin, oo ay dooneyso inay si toos ah Somaliland markan saaxiib dhow la noqoto, islamarkaana ay dib ay boorka uga jafto xiriirkii tooska ahaa ee Addis Ababa iyo Hargeysa, oo tan iyo markii uu fashilmay heshiiska MOU-ga ee ay la gashay xukuumaddii tan ka horeysay uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, ay Somaliland iyo Etoobiya xiriirkoodii uu ahaa mid hoos u dhacay, islamarkaana ay ka dambeysay cadaadis xoogan oo dhinaca dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka yimid. Marka la eego qodobadan sida tooska Etoobiya ay u aqbashay, waxay noqonayaan qodobo farxad gelinaya ama rajo iyo ifafaalo guud ku biirinaya shacbiga deegaanada Somaliland, oo si guud uga dhowrsugaya dunida inay siiso aqoonsi rasmi ah oo ku qotoma inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland hadda waxa keliya ee aqoonsan ee ay aqoonsiga ka haysato waa Yuhuudda, oo ra-iisul wasaaraheedii dhowaan uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Macluumaadka kale ee soo baxaya waxay tibaaxayaan in wafdigii ugu horeeyey ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay dhowaan imaan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland, waxaana soconaya diyaargarowgii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo wafdigan. Waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo wasiirka maaliyadda Etoobiya, kaas oo ah muwaadin Soomaaliyeed asal ahaan, marka la eegana haysta dhalashada Etoobiya, oo inta badan ee loo diro howlaha la xiriira dhinaca Somaliland iyo doonista Etoobiya danaheeda ku qotoma. Waxaana la filayaa in dhowaan wafdi kale oo ka socda xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay u safraan Addis Ababa lana soo kulmaan Abiy Axmed. Wafdigan kusoo wajahan Hargeysa waxay la kulmi doonaan madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland, iyadoo oo laga wada hadli doono danaha labada dhinac iyo dardargelinta la xiriira isfahankan oo si toos ah la doonayo in loo dhaqangeliyo marka la eego sida ugu dhaqsiyaha badan, si natiijooyin miradhal ah ay uga soo baxaan wadahadalada iyo heshiisyada hordhaca ah ay wada gaareen Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa. Markan haddii aynu eegnana, xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka qabsoomay kulan albaabada u xirnaa oo saddex geesood ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaana si gaara isha loogu hayay, waxaana lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mudmadowga ka dhex jira Galmudug iyo Villa Soomaaliya ee ku qotoma qabyatirka lagu sameeyey dastuurka iyo hirgelinta hanaanka doorashada qof iyo codka ah. Tan iyo markii uu tareenka ka degay Laftagareen, waxaa jiray guux siyaasadeed oo weyn oo sheegaya in Qoorqoor qudhiisa uusan ku qanacsaneyn inuu sii saarnaado tareenkan, oo la rumaysan yahay in caqabado xoogan uu ka wajahaya dhinaca Villa Soomaaliya. Villada ayaa dhowaan diyaarado sida hub noocyadiisa kala duwan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, durbana bilowday inay u qaybiso ciidamada halkaa ku sugan. Waxa ay arrintaasi walaac xoogan ku abuurtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhowr jeero hore uu doonayay in Muqdisho safar uu ku yimaado uu dib u dhac uu ku yimid. Hase ahaatee, xiriir ay villadu la sameysay ayuu dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Kulankan waxaa la sheegay in intiisa badan uu daarnaa in deegaanada Galmudug laga dardargeliyo howlaha doorashada qofka iyo codka ah iyo shakhsiga ay tahay in loo dhisayo. Villa Soomaaliya ayaa ugu laabqaboojisay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay u dhisayso madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Tanise waxay ka dhigan tahay in ay gebi ahaanba dilayso rajadii la xiriirtay in taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad loo dhisayo madaxweynaha maamulka Galmudug, iyada oo Villa Soomaaliya ay ku garab taagan tahay. Waxaa la rumaysan yahay in maalmaha soo aadan arrintan ay dhalin karto buuq siyaasadeed iyo sidoo kale loolan ka dhex qarxa saaxiibada Villa Soomaaliya iminkan bahwadaagta ku ah. Haddii ay arrintan villada ay si dhab ah uga rumeyso, waxa ay arrintan ka dhignaan doontaa in guud ahaan ay waan doonaan kalsoonidii ay ku doonayay in Villa Soomaaliya ku dhisto Galmudug labada musharax ee kale ah Liibaan Shuluq Oo ah ganacsade deegaanada Galmudugna si weyn galaangal siyaasadeed uga leh, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, saaxiibka dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay arrintan dhalin doontaa in ay kala qaybsanaan xoogan ka dhex dhaliso, sida macluumaad soo baxay ay sheegayaan, xubnaha xisbiga JSP oo deegaanada Galmudug kasoo jeeda oo si weyn u quurdareynaya in murashaxa Galmudug loo dhisayo uusan noqon Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay u arkaan inuusan natiijo badan kusoo kordhinaynin haddii mar kale loo dhiso madaxweynaha maamulka Galmudug. Markan haddii aynu eegnana, markabka qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya xalay xilli dambe. Waxaa xeebaha Soomaaliya soo gaaray markab kasoo shareecday dhinaca dalka Turkiga, kaas oo ay galbinayaan maraakiib nooca dagaalka ah. Waxaana markabkan uu si toos ah uu u qodi doonaa shidaalka iyo kheyraadka ku jira Soomaaliya si dunida loogu suuq geeyo. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay soo xiri doonto albaabka faqriga, islamarkaana ay toos u rumeyn doonto riyadeedii sanadaha badan ay ku riyooneysay ee ah in mar uun kheyraadkeeda ay la soo baxdo, dunidana ay u iibgeyso. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay xirtay guud ahaan albaabka faqriga iyo doonisteedii in kaalmo caalami ay hesho. Waxaase ay ka dhignaan doontaa in haddii si saxa loo abbaaro shidaalkan waa shidaalkan la qodayo, suuqgeyntiisa iyo maareynta dhaqaalaha ka imaanaya, inay ka dhignaan doonto in Soomaaliya ay guul muhiim ah oo dhinaca ilaha dhaqaalaha ay ka gaartay. Waxaana dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya kol hore ay kala saxiixdeen qodista heshiis ku qotoma soo saarka shidaalkan. Waxaana markabkan uu kasoo shiraacday Turkiga uu soo socday muddo ku siman 53 maalmood oo uu badda kusoo jiray. Maalinta beri ah oo Jimco ah, xaflad weyn oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaranka, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka socda dowladda Turkiga, gaar ahaan safaaradooda magaalada Muqdisho, wasiirka dekadaha iyo batroolka dowladda Turkiga oo isna ku sugan magaalada Muqdisho ayaana si toosa uga qaybgeli doona munaasabada daafurka markabkan oo si toos ah ugu dhaqaaqi doono barta loo asteeyey in laga soo saaro shidaalkan oo ah laba ceel oo si toos ah loo qodi doono. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana dhowr jeero hore madaxdeedu ku celiyeen in wadada ay Soomaaliya imikan qaaday ay tahay dhabaha looga bixi lahaa faqriga iyo dhabaha guulaha istaraatiijiga ah ee muhiimka ah in Soomaaliya ay xaqiijisay. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadana qiimaha badan, oo mar kale aan idin xusuusiyo inaad janalkeena kusoo biirtaan. Warkan midkiisa xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.